Munaasabaddan ay kula midoobayeen ururka dhallinyarta Baraarug ee beriga magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana soo buuxdhaafiyey hoolka ay xafladdu ka dhacaysay taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne, qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga Kulmiye, wasiiro, cuqaal iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Baraarug iyo sida oo kale guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay ugu soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada bariga Hargeysa ee Baraarug, waxa aan hiil iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Markaanu aragnay soo dhaweeye iyo tixgelin iyo waxqabadkiisa uu dalka u qabtay aanu ka haysanno xisbiga Kulmiye, waxaanu go'aansannay in aanu ku biirno xisbiga Kulmiye.
Dhalintii dalkaygaay, dhawaaq dheer baan wadaa, dhagaha ii wada furo, dhegaysta dhambaalkii dhaliisha dalkanii faray. Dhulkiibaa ila hadlo, wuxuu yidhi: dhoohanay dhaqaaqda wada tagtoo dheen maalig u jiciiratoo dhalaalka Maraykan yaaliyo dhammaan u jihaysatee, dhaxal uma lihidee ogow, dad baa dhigtayee ogow, ku dhaata dhistee ogow, dharkaad leedahaa dhaxan kaa celin karo, waxaad dhigataa hantiya. Dhoohane inay kuu arkaan weliba ku dhirbaaxayaan adoon jawaab celin karin, dhaqaaq hortaada eegto, adoo dhaawacaa qarsanaya, miyaad dayal moodaysaa? Dhexdayda miyaad ku tahay dhibana aan loo ogeyn?
Maanta annagu Baraarug haddaana isma shaacinayno, waana la yaqaanaa waxaanu nahay. Ajandahayaga, mowqifkayaga gebi waan soo bandhignay. Annagu mowqifkayagii iyo wax walbaba waxaanu ka aragnay amba ajanda cad aanu kala kulannay madaxweynaha naag fadhiya iyo xisbigiisaba, xisbiga Kulmiya.
Inay guddoomiye tahay cudud aan u baahnayn, awood aan u baahnayn, karti aan u baahnayn uu bariga Hargeysa sabaayey. Iminkana waa dadkii dhaqaajinayey, waa mawjadihii ka saarayey midharka nagu hadhay wadaniga bariga Hargeysa jooga. Saasaa ma aha. Waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeenii, waa dhalinyaro. Dhalinyaradu, guddoomiye, waxay ku dooratay xisbigeena Kulmiye barnaamijka xisbiga Kulmiye ee ku cad buuggeena ee sheegaya haldoorka dhalinyarta iyo waxqabadka dhalinyarta iyo ballanqaadka dhalinyarta ee ku cad buugga iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye uu insha Allah mustaqbalka madaxweyne nagu noqon doono madaxweyneena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, duqa caasimadda Hargeysa iyo salaadiin ka soo jeeda bariga Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururka dhallinyarada ee Baraarug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee sharaf bay noo tahay maanta halkan inaynu ka sii amba qaadno ee inagoo taageeraynaa oo niyad iyo qalbiba ku taageeraynaa musharaxeenna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan u malaynayaa intiina halkan fadhida oo aan anigu aaminsanahay Kulmiye, dhallinyarada Somaliland ee Kulmiye taageerta inay Jamhuuriyadda Somaliland taageereen.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu hambalyeeyey dhallinyarada ururka Baraarug oo codkoodiiyo cududoodaba la garab istaagay xisbiga Kulmiye. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhallinyarada halkan maanta ku muujisay taageerada ay hayaan xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa ee Baraarug, xaafadda Axmed Macalin Haaruun, dhammaan beriga Hargeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa taageerada aad muujiseen. Waa abaal aad xisbiga u gasheen, waa xilaa qarankii loo gudateen. Insha Allahu waanu idin ogaan doonaa. Walaalayaal, maanta waad la socotaa jaarkeenna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. 300 oo qof baa ku dhintay dadkaasi. 300 oo qof ayaa marna ku naf waayey, oo muslin ah, oo dumar leh, oo carruur leh, oo waayeel leh, oo sheekh leh. Waa masiibo weyn oo ummaddaa ku dhacday. 300 waa dhaawac. Aad iyo aad baan uga tacsanaynaa, waananu ka damqanaynaa dhibaatada qof kasta oo islaama iyo bini aadmi oo dhanba ku dhacda.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.